Odayga Daahir Calasow waaye. Maqaayadan waa taqaanin, soo maaha? Maqaayadda waa hadal makaayatul maqaayad oo xalay ciyaalkayga iyo xaaskayga iyo meesha kacay iyo gabdhaha Hawiye ee sharafta badan. Waryaa hadal.
Interpol dacwado ayaa loo gudbiyey. Hadda kiiska waxa uu dhex yaalaa oo baaritaan ku sameynayo booliska adduunka, khaasatan kuwa jooga Faranse iyo Holland. Walbo idinka mid, bal fiiri baasboorkiisa maxaa ku qoran? Baasaboorkiisa maxaa ku qoran? Baasaboorkaaga ma waxaa ku qoran qabiil hebel? Baasaboorkaaga ma waxaa ku qoran tol hebel? Baasaboorkaaga ma waxaa ku qoran laf hebel? Maya, waxaa ku qoran Soomaali. Kiiskan meel iga qoro wuxuu gaarayaa meel aan laga soo qaban karin. Kiiskan meel iga qoro waxa uu noqonayaa mid dila sumcadda ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa qurbaha ku nool. Salaama inta samaha jecel iyo Soomaalidoo idin waqtigii waayuhu ha idin wacnaadaan. Halkan waa Saxaab Channel. U diyaargaroowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay Daahir Calasow oo mar kale jabsaday akoon cusub iyo booliska Interpol oo booliska adduunka ah oo arrimahan soo farageliyey. Maxay tahay sababaha uu Daahir Calasow u jabsaday akoonkan? Akoonka yaa iska lahaa? Maxaa kala dhexeeyey Daahir Calasow? Maxayse tahay sababta ay booliska adduunka Interpol usoo faragelinayaan arrimaha ku aadan isqabqabsiga Soomaalida muddooyinkan ka socday baraha bulshada? Qodobada iyo kuwo kale ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan haddii alla weyne laga helo. Anaa idinla socodsiina, idinkuna waa daawanaysa. U diyaar garoowa iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca aan idinkugu sheegayba, booliska Interpol oo ah booliska adduunka ayaa faragelin ku sameynaya arrimaha Soomaalida, khaasatan kuwa isku haysta baraha bulshada. Waxaana dacwado kala duwan oo kala nooc ah loo gudbiyey booliska Interpol, khaasatan kuwa ku sugan wadamada Scandinavianka iyo wadamada Yurub, maadaama aada laysu garanaya halkaas, afarta xarafna ay tahay mid caan ah oo qof walba lagu ogaan karo xogtiisa ama sida uu yahayba. Inta aan u gudagalin booliska Interpol iyo arrimaha ku aadan, waxaan rabaa inaan ka hadlo Daahir Calasow oo akoon kala jabsaday. Sidaad la socotiin, dhowaan waxa uu Daahir Calasow kasoo dhex hadlay YouTube-ka Sharma Boy, taasoo ay dadku shaki badan geliyeen siday ugu suura gashay in uu ku helo passwordka YouTube-ka Sharma Boy. Warar laysla dhex marayay ayaa sheegayay in shaksi uu Daahir Calasow u gacangeliyey passwordka, laakiin aanay marnabo suuragal ahayn in Daahir Calasow iska soo dhex galo YouTube ama akoon qof uu ku leeyahay baraha bulshada. Kiiskaasi oo dhowaanahan ay dadku hadalhayeen laakiin soo gabagaboobay ayaa hadda waxaa cusub in Daahir Calasow uu jabsaday akoon kale oo uu leeyahay shaksi lagu magacaabo Injineer Amiir Maxamed. Akoonkan waxa uu yahay akoon uu lahaa shaksigaasi. Isagii Daahir Calasowna maalmahan aad bay isku hahaysteen oo waxa ay isu marinayeen baraha bulshada ereyo caytimeed aan habboonayn inaan halkan kusoo qaato. Waxaa jirtay in qofba uu jawaab ka bixinayo qofka kale waxa uu soo dhigo, laakiin habeenkii xalay ahaa way ka duwaneed sheekada oo waxa ay noqotay in layska weeraro dhanka familka. Markii ay taasi dhacday ayaa waxaa hanjabaado kala duwan hawada isku mariyey labada shaqsi. Daahir Calasow ayaa waxa uu 4 saacadood ka hor kasoo dhex muuqday page uu Facebooka ku lahaa Injineer Amiir. Waxa uuna sheegay in halkan uu kasoo dhex muuqday ay tahay meel habeenkii xalay isaga iyo familkiisa laga caayo. Daahir Calasow ereyo fara badan ayuu ka yiri markii uu kasoo dhex muuqday. Xitaa waxaa dhacday in page-ka uu dhiibay dad kale oo social media si wanaagsan looga yaqaano, iyaguna ay kasoo dhex hadleen. Bal Daahir Calasow muxuu ka yiri arrinkan? Sababta uu u jabsadayna maxay ahayd? Waxaan markii aan soo gabagabayno muuqaalkan haddan idin tusi rabo, waxaan idinkaga sheekeyn doonaa sida ay ku suuragalayso in akoon qof leeyahay looga soo dhex muuqdo oo noqonaysa saddex qodob midooda oo keliya. Bal markaan Daahir Calasow iyo hadalladuu ka dhex yiray akoonkii uu jabsaday.
Waa odayga Daahir Calasow waaye. Maqaayadan waa taqaanin, soo maaha? Maqaayadda waa hadal makaayatul maqaayad oo xalay ciyaalkayga iyo xaaskayga iyo meesha kacay iyo gabdhaha Hawiye ee sharafta badan. Waryaa hadal heblaaye Amiiro, Ee joogtay Faransiiska, heblaaye amiiradii Faransiiska joogtay ka ahayd. Barteeda somaa bartaan ka hadlaya mise meel kalaan ka hadlayaa? So live maahe, live coverage. Haye, maantana maxay odhan? War maantana maxay odhan islaantii? Baq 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 bar baq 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 baq. Dadka intaasay tabartooda tahay, itaalkooda uu yahay, haddana tartiib baraha bulshada u jooga lagama karayo. Waa idiin sheegay aniga intaan idinka mashquulsanahay ee siyaasadahaas ku mashquulsanahay ayaad caafimaad qabtaa. Waa idiin sheegay meel i celinaysa ma jirto. Ani leeyahay dadka aan u sheegayaa, Jaalasakraamo isku dayin aniga inaa igu mashquulsho iyo xaafadahayga iyo gabdhaha quruxda badanee Hawiye iyo meel lagu caayi kara male. War bal ii kaadiyo horta say dadku arkaan aan ku share gareeya keyga Facebook isuga. Isu horta aan share gareeya intaas may sugi kartaan walaalayaal, tol iyo qaraaba haddaan nahay. Caawana wax kaloo idinka qosliya aan tusinayaa. Caawana maqaayad kale oo soo dhex fadhiyo aan tusinayaa, maqaayad kale oo caana caawa saa isaga soo dhex fadhiisanayaa. Hay, maxaa laga qaban karaa oo Daahir Calasow maqaayad baa isaga shidmaysa? Maxaa laga
Sidaad la socotiin, Daahir Calasow horey Sharma Boy akoonkiisa ayuu ugu soo dhex hadlay, laakiin dadka badankood 99% waxay caddeeyeen in passwordka faraha loo geliyey oo la siiyey, si kale aanay jirin. Sababtoo ah haddii uu Daahir isticmaali lahaa arrimo ku aadan hacker iyo waxyaabahaas, waa la ogaan lahaa oo dad badan, khaasatan kuwa YouTube-ka hayay, ayaa sheegi lahaayeen. Laakiin dadku intaas ayay sheegeen, walow Daahir uusan isagu afkiisa ka caddeynin cidda password ka siisay, islamarkaana uu sheegay inuu isagu jabsaday. Hadda sidaad daawateenba, waxa uu kasoo dhexadlayaa page Facebook isagu uusan lahayn, shaksi ay hadallo maalmihii dambe ay isku turtuurayeenna u lahaa. Haddaba siday ku suuragali kartaa in akoon qof uu leeyahay qof kale uu kasoo dhex hadlo? Waxay ku suuragali kartaa saddex shay midood. Saddex shay midood ayay ku suuragali kartaa, oo midda ugu horeysa uguna weyn ah in qofka uu isticmaalo hacker, inuu akoonkaasi ku jabsado qof hackerka si fiican u yaqaano. Khaasatan Soomaalida waxay dhahdaa waxaa arrimahaasi loo adeegsadaa India. Dad badan oo cilmiga computer science-ka iyo arrimo kaleo IT ku saabsan soo barteen ayaa yaqaano. Horta adduunka ma lays baraa hackernimada, khaasatan in la jabsado akoono? Waxaa jirta in la jabsado xitaa bankiyo, in la jabsado oo computer loogala baxo inta hanti bankigaasi ku jirto, way jirtaa. Laakiin adduunka laysma baro hackernimo ee waxaa lays baraa sida hackerka loola dagaalami lahaa. Mar haddii lagu barayo inaad hacker la dagaalantana, waa inaad barataa meeluhu uu kasoo galayo. Sidaas bay dadkaas ugu suura gashaa. Qodobka labaad muxuu yahay? Qodobka labaad wuxuu yahay qofka inuu isku dayo in uu change password qofkan ku sameeyo, kadibna qofkii akoonkii lahaa uu ilduuf u taabto codsigaasi ama linki loo soo diro ama waxyaabahaas. Qaabkaasina waa qodobka labaad. Qaabka saddexaad wuxuu yahay in shaksi haya akoonka qofka passwordkiisa uu qofka kale passwordkiisa siiyo, sidaas ugu soo dhex muuqdo. Ama ha ahaado qofka isaga iska leh ama ha ahaado qof u dhow, kolba qof hayo. Saddexdaas qaab oo keliya ayaa looga soo dhex muuqan karaa akoon qof kale uu leeyahay. Ma sahlana marka in saddexda aad samaysidba, sababtoo ah way adag tahay raadinta hacker. Sidoo kale waxaa adag in qofka aad u isticmaasho waxyaabaha ku aadan forget password iyo waxaasi, sababtoo qofkan waxaa macquula inuu ugu xiran yahay stepyada factoryga loo isticmaalo ee laysaga ilaaliyo qof kale inuu soo galo. Ilaa adigu aad okay ka dhahdona ma soo gali karo, iyaduna way adag tahay. Waxa keliya oo fudud waxa waaye in qof passwordkan uu kuu gacan geliyay ayaa fudud. Dadkuna waxay u badinayaan badankood in Daahir Calasow waxyaabaha u saamaxaya uu yahay arrinka noocaas ah. Arrinka Facebook oo la jabsaday ee micno badan kuma dhisno, halkaa aan kaga gudubno, aan u nimaado arrinka xasaasiga ah ee Soomaalida oo dhan wada saameyn doonto Oo ah Interpol, booliska adduunka. Booliska adduunka kiisaska badanaa ay gacanta ku dhigaan waxaa u badnaa kiisaska xagjirnimada. Waxay badanaa dabagalaan arrimahaasi. Sidoo kale waxaa loo diraa, sidaad la socotiin ama u joogaba waddan kasto, shakhsiyaad ka tirsan Interpol ama booliska adduunka. Ha ahaadaan dad meel kale laga soo diray, hama ahaadaan dad waddankaasi laga dhex qaata ha ahaadaan. Soomaalidu waan ognahay, Soomaaliya xitaa Interpol aada u fara badan ayaa joogi jiray xilligii hore, tan iyo gumeysigii ilaa iyo haatanba way jiraan. Hadda maxaa soo dhexgeliyey kiiska Soomaalida isku haysata baraha bulshada booliska adduunka? Waxaa soo geliyey dacwado ayaa loo gudbiyey booliska adduunka, Interpol dacwado ayaa loo gudbiyey. Hadda kiiska waxa uu dhex yaalaa oo baaritaan ku sameynayo booliska adduunka, khaasatan kuwa jooga Faranse iyo Holland. Waxaana dacwado ee la gudbiyey ee xaqiijinayaan in booliska ay baaritaan ku sameynayaan jiritaanka waxa loo soo gudbiyey oo dacwad ah. Waxaa macquula inuu saameyn ku yeesho qofka gudbiyey iyo qofka laga gudbiyey labadaba, sababtoo ah qofka dacwadda laga gudbiyey waa waxa ayaa loo soo bandhigayaa in dacwaddan laga soo gudbiyey. Waxa uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco, loo yar qabsado. Hadduu isdifaaco uu kiiskaasi banaanka iska marayo, waxaa riski galaya qofkii gudbiyey. Soomaalidu waxay maraysaa in Interpol arrinkooda ay soo faragasho, soo farageliso. Waxa laysku haysta ma ahan lacag, waxa laysku haysta ma ahan dowladnimo, waxa laysku haysta ma ahan awood iyo mansab iyo maal iyo waxyaabo kale. Waxa laysku haysto oo laysku weerarayo waa qabyaalad. Bal meeshaan maanta dhex aalna fiiriya. Waxaan maraynaa in Interpol ay arrimo social media dhex yaala soo farageliso dacwado loo gudbiyey aawadeed. Haddii ay dhacdo shaksi in la xiro, shaksiga kale xitaa ceebtiisa waa, sababtoo ah qof walaalkiisa oo Soomaali ah ayaa la xiray. Dhibka ugu badan meesha uu ka taagan yahay aan idiin sheego. Dadka waxay ka cararayaan Soomaalinimada oo waxay u caranayaan qabiil ka hooseeya Soomaalinimada ayay u cararayaan. Intaa oo keliya ayaa laysku haystaa. Haddii dhammaanteen aan ahaan lahayn kuwo u taagan Soomaalinimo, qof u taagan, cidna isma haysteen, cidna isma dacweeyeen, cidna dembi isku maraacdeen. Ee annagoo dhan ayaa waxaa u wada taaganba wax Soomaalinimada ka hooseeya, markii laga reebo shakhsiyaad ama dad aada u yar oo Ilaahay u naxariistay. Kiiskan meel iiga qora wuxuu gaarayaa meel aada u fog. Kiiskan meel iiga qora wuxuu gaarayaa meel aan laga soo qaban karin. Kiiskan meel iiga qora waxa uu noqonayaa mid dila sumcadda ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa qurbaha ku nool ayuu aada u dilayaa. Ugu dambeynna waxaan soo fariisanaynaa annaga oo social media heena ee la saaray mashiino baara, mashiino annaga Soomaaliya haddaan ah na ilaaliya oo qaladaadka iyo waxyaabaha naga ilaaliya in nala saaro ayay tegaysaa. Haddii kiiska Interpol iyo boolis adduun iyo baaritaano ajnabi ay soo gashay intaas, bal maanta meel iiga xariiqa, beritana waan idinla imaan doonaa markay qisada saas u dhacdo. Soomaaliyey, Soomaaliyey, haddaan jaanis haysanaa, weli wax waan ka gaarnaa. Weli waxay leedahay dabaqabasho ayay leedahay kiisaska social media dhex yaala ee Soomaalida ku saabsan. Waxa ay leedahay in laga gaarto la qabta ayay leedahay. Haddaanan maanta laga gaarin, berito lagama gaari karo. Maanta haddaan laga gaarin, berita lagama gaari karo. Waxaad maanta fashaanna berita hawsha laayina. Soomaaliyey, khaasatan dadka iyagu ee dhibaatada wada, ee brobleemka wada, ee Soomaalinimada hoos uga baxay oo lafaf iyo qabaa'ilo u gudbay, waxaad maanta fashaan beri ha u shallaayina. Waxaad maanta fashaan beri nafsadiina ha u eedina. Waxaad maanta fashaan beri Soomaalinimada yaan loo eedin, sababtoo ah haddeer ayaanba idin caddaynayaa oo kiiskan ama kiisaskan meelo xun ayuu wuxuu u tagayaa meelo aan waxba laga qaban karin. Wuxuu aadayaa meelo aan berito laga shallayn doono oo qofka xitaa iska daa shakhsiyaadka hadda u gurbaantumaya ama u durbaantumaye uu qofka nafsadiisa ku eedo, uu yiraaho yaa laytanii.
Waxaa la yidhi maalinta qiyaamo dad baa dhihi doono, maxaa Ilaah oo carro isaga noqon waay? Sababtoo ah carrada iyo jamaadka iyo waxyaabahaas iyo xoolaha iyo waa la burburiyaa oo waxa waaye cara laga dhigaa. Ilaahu maxaan carro isaga noqon waay cadaabta markuu arko. Marka waa taas oo kale waay. Berito hawsha laaynina oo yaa laytanii ha dhihina haddiiba meeshan aada maraysaan. Waxaan rajaynayaa dadka tirada yar ee qalbiga fiican ee Soomaalinimadu ku weyn tahay oo aanan hoos uga soo degin, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay badiyo dadkaas, si kuwa haatan u maleeya in Soomaalinimo wax ka hooseeya ay wacan tahay ay u booriyaan oo u ilhaamiyaan oo marxaladda hadda ay ku jiraan ay uga soo saaraan. U malayn maayo anigu in magaca Soomaalinimo ka hoosa aan darajo iyo xikmad iyo sharaf aan ku helayno, ma umalaynayo. Ilaahay wuxuu yidhi qabaa'ilka litacaarafu, in laysku garto. Ma dhihin litaqaatalu, in laysku dilo. Ma dhihin in laysu caayo. Ma dhihin in cadowtinimo laysugu qaado. Ma dhihin in lagu burburiyo sharafta ummadi ay leedahay. Ilaahay ibni aadamka wuu karaameeyey, qof walbana waddankiisa iyo magaca waddankiisa ayuu ku karaameeyey. Qof walboo idinka mid, bal fiiri baasboorkiisa maxaa ku qoran? Baasaboorkiisa maxaa ku qoran? Baasaboorkaaga ma waxaa ku qoran qabiil hebel? Baasaboorkaaga ma waxaa ku qoran tol hebel? Baasaboorkaaga ma waxaa ku qoran laf hebel? Maya, waxaa ku qoran Soomaali. Baasaboorkaaga Soomaali ayaa ku qoran, inaad adigu Soomaali tahay. Taa inay kugu weynaato ayaa fiican. Haddii ay wacan tahay qabyaaladda ama qabiilka ama lafafka hoose ay wacan tahay, qof walba waxaa loogu qori lahaa lafta ama qabiilka u yahay ayaa loogu qori lahaa hoos baasaboorka. Ka fiiriya marka, noloshiina yaysan ka liidanin baasaboor xun. Baasaboor xun oo uu ku qoran yahay magaciina oo ah Soomaali inuu ku qoran yahay yaysan ka liidan noloshaada oo idil. Haisku bahdilin meel hoose inaad aadda haisku bah. Caawo dhan haddii aan ka sheekeeyo maahan mid si deg deg kusoo gabagaboowayo. Sidoo kale ma ahan mid laga dhaadhicin karo Soomaalinimada in lagu ekaado, mid laga dhaadhicin karo dadka jecel inay hoos sii daadegaan oo dhibaatooyin sababayo oo keliya mid laga dhaadhicin karo. Waxay u baahan yihiin waqti in la siiyo, waxay u baahan yihiin in loo sameeyo madaxooda in laga tirtiro waxa qabyaaladda la dhahayo oo niyadda ugu jira. Shaksi siyaasadda aada uga jiray, magaciisa inaan sheego ma raba, hadda kor wuxuu yiri qabiilkaa xun qabyaaladdu waxba ma aha, qabiilkaa xun mooye qabyaaladdu wax ma ahan. Oo isagu wuxuu ula jeeday qabyaaladdu yacni reer hebel, reer hebel, reer hebel waa la isku gartaa, laakiin in si kale loo isticmaalaa qaldan ayuu ula jeeday. Laakiin annagu hadda qabyaaladda iyo qabiilka iyo kulli isku mid ayay noo yihiin. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad rabto inaad ogaato cidda aad tahay, qof walba baasaboorkiisa dib ha ugu noqdo, ha fiiriyo, meeshaas ayuu ka arkayaa qofka waxa uu yahay. Wixii ka hooseeyana waa wax adigu nafsadaada aad ku bahdilayso ama sharafta Soomaalinimada aad meel uga dhacayso. Waa wixii intaa ka hooseeya. Dib intaynu mid lacayn muuqaal noocan oo kale ugu kulmi doono, samasame iyo salaama. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiin.